Mu'asasada Almawadda ayaa abaalmarino qaali ah guddoonsiisay ardayda ugu sarreysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan, midkaasi oo lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana tartankan ku tartamayay in ka badan 20 arday, kuwaasi oo iskaga kala yimid lix madaraso oo ku kala yaala gobolka Galgaduud. Munaasabadan oo lagu guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan ardaydii gashay kaalimaha ugu horeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Guriceel, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Guriceel. Xafladan ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey toddobada arday ee ugu sareysay 21kii arday ee tartamay, waxaana xusid mudan in Asma Maxamed Axmed Qoobey oo ah ardaydii gashay kaalinta koowaad la guddoonsiiyey gaari, waxaana gaariga guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim. Odayaasha dhaqanka ee degmada Guriceel ayaa u mahad celiyey mu'asasada iyo weliba culimada soo qabaqaabisay barnaamijkan.
Waxaan leenahay kor Allaha ka dhigo kitaabka Ilaahay. Culimmadii soo abaabushay iyo midda maqli doontabana waxaan leenahay dadaalka hala laban laabo sidii wax loo baran lahaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, waana ku faraxsannahay.
Adaa iskale, Ilaahu mahaddaas adaa iskale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culamaa udiinka arrintan soo abaabulay.
Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere iyo Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Ugaas oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaan intii fududeysay tartankan iyo weliba munaasabadan abaalmarinta, waxa ayna si gaara ugu mahad celiyeen muxsiniinta maalkooda u huray tartankan kheyriga ah.
Walaalayaal, hay-adda la yidhahdo Almawadda, mu'asasada Almawadda la yidhahdo oo khayriga ahi, runtii waa ay ku mahadsan tahay musaabaqadan aan hadda ka hor nooceedu uusan gobolka ka dhicin inay qabtaan, haddana ay amaalmarada ay bixiyaan amaalmarin indhaha soo jiidan kara oo qaarkood ay baabuur yihiin. Waa markii ugu horreyday gobol ka dhacdo in Qur-aan lagu bixiyaan u maleyna.
Ahlulqur'aan ah, wax la barto oo ka weyn ma jiro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Qur-aanka Ilaahay daneeya saruu noqdaa, kor buu noqdaa.
Waxaan ku mahdinayaa xuduurkaani iyo majliskaani barakaysan ay iskugu jiraan maamulka degmada, cuquusha iyo nabadoonnada, macallimiinta, culummadu, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan fadhigan oo idil ayaan ku mahdinayaa.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim oo soo xiray munaasabadan ayaa culimada iyo mu'asasada Almawadda ku ammaanay qabashada barnaamijkan.
Waa ku dhiirigelinaynaa runtii, waana ku ammaanaynaa mu'asasada ku dhiiratay inay munaasabaddan inta qabtaan Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe in lagu tartamo, kaalimana lagu bixiyo ka shaqaysay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaanan isleeyahay runtii dee munaasabadaha waxa ugu wanaagsan ayay qayb ka tahay. Waxaan idin leenahay marka, bacdama aad ka shaqaynaysiin wax khayri ah oo kalaamkii Ilaahay ay tahay waxa aad abaalmarinta ku bixinaysaan, inaad kusii dadaashaan. Runtii inteenaan meesha timid waxaan u nimid waxay ahayd inaan
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.